Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona Maxamed Xuseen Rooble culeys xoogan uu soo wajahayay iyo maamul goboleedyada qaar oo markan kasoo horjeestay. Xuud oo guul ka sheegtay dagaalka Beledweyne iyo xaalada Beledweyne oo weli adag. Maxaa waqtiga kan ka jira Villa Soomaaliya? Madaxda maamul goboleedyada oo shirar ka yeelanaya xaaladaha guud ee waqtiga kan dalka ka jiray iyo go'aamo cajiib ah oo laga cabsi qabay inay qaataan. Madaxweynaha Puntland oo cabsi xoogan haysa kadib qaar ka mid ah beelaha dega Puntland oo kasoo horjeestay. Yaasiin Farey oo taageero ka helaya beesha caalamka. Dowladda Farmaajo oo noqotay tan inta badan lagu dhibaateeyo haweenka. Maxay tahay sababta Cabdulaahi Maxamed Nuur oo u beegsaday ciidanka NISA ee garoonka Aadan Cadde iyo Axmed Macalin Fiqi oo arrinkaasi kashifay? Ra-iisul wasaaraha Suudaan oo gebi ahaan bis casilay ayaan daawadayaal warka janaalkeena Xogta Dalka idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Maxaa keenay in waqtiga kan Cabdulaahi Maxamed Nuur uu beegsado ciidanka NISA ee ku sugan garoonka Aadan Cadde? Wasiirkii hore ee amniga Galmudug, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, ayaa ka hadlay sababta ka dambeysay tallaabada wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur uu ku amray agaasimaha NISA Yaasiin Farey in ciidanka NISA uu kasoo saaro garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Fiqi ayaa waxa uu taageeray tallaabadaasi, isagoona sheegay in ciidanka NISA sanadihii dambe garoonka Aadan Cadde ee ka howlgeli jiray ay fulin jireen danaha gaarka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Fiqi ayaa waxa uu sheegay in ciidanka lagu amray inay ka baxaan garoonka ay horey u afduubteen dad u safri lahaa gobolada Jubbada Hoose, Gado iyo intii caqabadaha kala duwan ee waqtiga kan jiraan in xalkama dambeysa laga gaaro ay wanaagsan tahay. Waxaana uu sheegay in afduubka mararka qaarkood ee Kismaayo ka socda iyo sidoo kale gobolka Gedo ay tahay mid xildhibaannimada looga soo horjeedo, islamarkaana taasi go-aankeeda uu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ugu dambeyntii, Axmed Macalin Fiqi oo wasiirkii amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ku bogaaday go-aanka nabad sugidda looga saaraya garoonka ayaa qiray in ciidanka ka shaqeeya sirdoonka looga baahan yahay in garoonka Aadan Cadde, balse kuwa hadda jooga ay muhiim ay tahay in la bedelo oo la keeno ciidamo shaqadooda daacad u ah, sida uu sheegay wasiirkii hore ee amniga Galmudug. Amarkii uu soo saaray wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku socday Yaasiin Farey ayaa lagu dalbaday in ciidanka dharcadda ee NISA ee ka soo saarto garoonka ayuu waqtigiisa ku ekaa maalintii shalayto. Ilaa ay hadda wax jawaab ah muusan kasoo bixin Yaasiin Farey, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Dhanka kalena, wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya magaalada Beledweyne waxay sheegayaan in weli xaaladu ay aada u adag tahay, xilli Jenaraal Xuud oo guulo uu ka sheeganayo dagaalka ka dhacay qeybo ka mid ah gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in weli Jenaraal Xuud uu doonayay in uu gebi ahaanba si awood ah uu kula wareego magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Jenaraal Xuud ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Beledweyne uu ahaa mid aada u adag. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo kasoo horjeestay maamulka Hirshabeelle ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaalkii ciidankiisa ee shalay gelinkii dambe ee maamulka gobolka Hiiraan, kaasi oo guul uu ka sheegtay. Jenaraal Xuud ayaa wareysi gaara uu siiyey BBC da beeniyey in ay bilaabeen dagaalka, waxaana uu sheegay in dagaalka shalayto ka dhacay deegaanka Qowlad ee uu qiyaastii 12 kilomitir waqooyi uga beegan xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne uu ahaa mid lagu soo qaaday fariisimahooda. Waxaana uu sheegay in hadda ay si buuxda gacanta ugu hayaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana ciidanka joogaan ee inta badan xaafadaha magaaladaasi ay yihiin kuwo isaga ka amar qaata. Waxaana uu taliyaha uu tilmaamay in magaalada ay dadaalo ay ka soconayaan, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo ciidamadiisa in gebi ahaanba laga saaray magaalada. Jenaraal Xuud ayaa sheegay in ujeedadiisa ay tahay dhismaha maamul goboleedka lagu magacaabo Hiiraan oo aysan dooneynin inay wax la qeybsadaan maamulka haatan jira ee Hirshabeelle uu Cali Guudlaawe madaxweynaha ka yahay.
Xuud ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay inuu diidan yahay wadahadal iyo heshiisyo inay la gasho ciidamadiisa, sidaa awgeed ayuu xoog waxa uu ku caburinayaa dadka ku sugan qeybo ka mid ah deegaanada Hirshabelle. Hase ahaatee, dhibaatooyinka kala duwan ee waqtiga kan xaadirka ka jira Hirshabelle ayaa waxay tahay mid aada u adag. Dhanka kalena, Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa waqtiga kan soo wajahaya culeysyo xoogan, maadaama qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ay si gaar ah kaga soo horjeesanayaan hanaan siyaasadeedkiisa. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa waxa ay bedeleen mowqifyadooda ku aadanaa sidii tallaabo kasta oo lagu taageeri lahaa Maxamed Xuseen Rooble. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen ayaa hadda waxay yihiin kuwa mowqifkooda bedelay, iyagoona hadda taageero cad u muujinaya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in hadda wejiyo kale ay la soo baxeen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Laftagareen oo kala hogaamiyo Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Tani ayaana waxay u muuqataa in xaaladdu ay sii fogeyn karto, inkastoo lagu madlansan yahay in shir magaalada Muqdisho uu ka dhaco. Hase ahaatee, Farmaajo iyo tiimkiisa ayaa weli waxay doonayaan in ay gebi ahaanba ay baajiyaan shirka dhowaan Muqdisho ka furmayo. Dhanka kalena, wararkii ugu dambeeyay Villa Soomaaliya ka jira, Farmaajo iyo tiimkiisa ayaa weli waxay yihiin kuwa si gaar ah ugu mashquulsan sidii Rooble gebi ahaanba looga soo saari lahaa villada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxaa hadda uu doonayaa in uu ka guuleysto ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble culeys xoogan waqtiga kan soo wajahaya. Inkastoo labada maamul goboleed keliya uu hadda uu ku tashanayo Rooble ay yihiin Puntland iyo Jubbaland, haddana waxaa Farmaajo uu qarash fara badan uu ku bixinayaa sidii Villa Soomaaliya gebi ahaanba Rooble looga soo saari lahaa. Rooble ayaa waxa uu inta badan isku dayayaa inuu gebi ahaanba uu meel iska saaro Farmaajo. Hase ahaatee, xaaladda hadda jirto ayaa waxay u muuqanaysaa mid aada u adag, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa xiisada siyaasadeed ee Farmaajo iyo Rooble ka dhex taagan ay cirkiis kusii shareereyso. Dhanka kale, madaxda maamul goboleedyada dalka qaarkood ayaa weli waxay yihiin kuwo shirar ka yeelanaya xaaladaha kala duwan ee dalka ka jira. Madaxda maamul goboleedyada qaar ayaa waxay yihiin kuwo weli go-aamo qaadanaya, iyadoona madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay shirar ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ay si cad ay ugu sheegeen inay taageersan yihiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddii uu dalka sidaan sii ahaadana, shacabka Soomaaliyeed dhibaato badan ay soo gaari doonto. Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland oo dhibaato dhanka Puntland ka haysata, ayaa waxa uu sheegay in uu hadda uu rajeynayo in wax waliba wadahadal lagu xaliyo, islamarkaana waqtiga kan muhiim ayna ahayn in Farmaajo dalka wax waliba lagala tashto. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in go-aan kasta oo la qaadanayo uu hadda uu leeyahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhankiisa culeys ka haysto gobolka Gedo ayaa waxa uu sheegay inuu hadda uu taageersan yahay Maxamed Xuseen Rooble, waxaana uu sheegay in doorashada hal magaalo in lagu qabto ay ku taageersan yihiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Iyadoo dhanka kale Puntland ay ka jirto xaalado dagaal, haddana madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waqtiga kan haysato cabsi aada u xoogan, maadaama qeybo kamid ah beelaha dega Puntland ay yihiin kuwo gebi ahaanba kasoo horjeeda hanaan siyaasadeedkiisa. Dhanka kalena, Yaasiin Farey ayaa taageero ka helaya beesha caalamka. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya sida kumeel gaarka xilkaas u haya, Yaasiin Farey, ayaa hadda waxa uu taageero cad uu ka helayaa beesha caalamka, isagoona taageeradan ay u muuqanayso mid guul weyn u ah, maadaama ay si gaar ah ay kaga soo horjeedaan in ay mar waliba dhibaato ay dhacdo beesha caalamka. Hase ahaatee, waxay hadda u muuqanaysaa in xaaladda wejiyo kale ay yeelanayso, Yaasiin Fareyna taageero badan uu ka helayo beesha caalamka. Wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa hore waxa uu sheegay in Yaasiin Farey sida ugu dhaqsiyaha badan oo ciidamada NISA uga bixiyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaa si cad uga soo horjeestay beesha caalamka oo sheegay in waqtiga kan muhiim aan ahayn in ciidamada NISA laga saaro gegada diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibada aan jecelnahayo, waa naga intaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Waadna ku mahadsan tahay daawashada warka janaalkeena Xogta Dalka.